الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalkee Tawfiiq, waxaan la joognaa hooyaan iyo wiilkeedii iyo carruurteedii oo wiiggii hore shaashadda idinka tusnay. Waad arkaysaan Cabdiqani Cismaan oo ah curadkeedii hooyada halkan fadhida, afar wiil oo kalena ka yaryar yihiin. Sida Ilaahay dee u qadaray waad arkaysaan, horena waad u aragteen. Marka baaqii aanu ugu dirnay ummadda muslimka inay usoo jawaabaan, waxaa si deg dega uga soo jawaabay hooyo muxsinada ku nool waddanka Canada, runtii diiday in magaceeda la sheego oo tiri magacayga in la sheego uma baahni, keliya waxaan u baahanahay in la iigu soo duceeyo ee carruurta iyo caafimaadka. Muraadka carruurta ee aadna soo weydiisatay Ilaahay waxaan u weydiinaynaa kuwa u horreeya in Ilaahay ka dhiga biidni Illaahi araxmaan. Dhammaantiinba in Ilaahay caafimaad sareecana idinku siiyo, adduun iyo aakhiraba in Ilaahay kugu xafido. Ilaahay saasaan kuu weydiinaynaa biidni araxmaan, isagaa awooddiisa wax walba lagu helaa. Sida aad ugu soo naxariisatay Cabdiqani ee aad u noqotay qofkii u horreeyey ee u soo jawaaba, waxaan leenahay Ilaahay ha kuugu jawaaba adigana khayr oo dhan, ka adduunya ka aakhiraba. Ilaah weyne waaxide ha ku siiyo. Ukhtii fillaah, runtii anigu magacaaga aad baan u garanayaa iyo wejigaagaba, laakiin maadaama aad codsatay inaan magacaaga la sheegin, waxaan leenahay xagga Ilaahay ayuu kuu jiraa. Jazaaka Allah cannaa khayran khayra aljasaa. Aad baad u mahadsan tahay. $200 waa annagaa hooyadii ku wareejinay. Waxaan leenahay adiguna naga guddoon hoona biidni raxmaan. Bismillaah. Waxaan halkan kale uga ducaynaynaa lacag naga soo gaadhay walaalkayo oo halkan jooga oo magaciisa inankaygu sheegi doono, Cabdi Cismaan Dhagaweyne, uuna soo gaadhsiiyey annaga. Uu yidhi lacagtaasi Kanaday ka timiday, ciddii ay ka timiday isagaa og. Siday walaashii horeba u diiday magaceeda in la sheego oo la muujiyo, lacagtaa cidda soo dirtayna way diiday magacooda in la sheego. Waa $250. Waxaan leenahay sidaan walaashii horeba ugu ducaynay, cid alle ciddii laga soo qaaday iyo ciddii soo qaadayba, hadduu qof keligii la soo baxay iyo haddii dad kale isku soo dardareenba, waxaan idin leenahay meesha aad joogtaan Ilaahay ha idinku nabadgeliyo iyo meel waloo tagtaanba biidni raxmaan. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay haidin xasanaadkeeda ha idin siiyo. Maalinta la qatan yahay la qaawan yahay Ilaahay sawaabkeeda ha idin siiyo. Sida aad idinkuna qoladii labaad u tihiin ee ugu soo jawaabtay Cabdiqani Cismaan oo aad arkaysaan xaaladiisu siday tahay, waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro. Halkaad dhammaantiinba ka soo saarteen tu ka badan oon xisaab lahayn Rabbi ha idinku bedelo adduun iyo aakhiraba. Ubadka Allah ha idinku xafido, idinka Allah ha idinku xafido waddamada aad joogtaan. Caafimaad sareecan iyo cisi adduun iyo ku aakhiraba Allah ha idin siiyo, idinka iyo inta dambe ee noo soo jawaabi doonta. Wax walow aanu idinsoo weydiisanaba, hadday Cabdi tahay, hadday Allaala tahay, hadday Cabdiga kale ee mataqaana aan maanta soo duubnay ay tahay, dhammaanba cidda wixii aan idinsoo weydiisanay ciddii noo soo jawaabta Allaha ka jisaa isiiyo. Cidda aan noo soo jawaabin laftarkeeda waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay iyagana Allaha noo soo sikro. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinka guddoonna waxaad noo soo dirteen, Ilaahay khayrna ha idin siiyo.